Waayahay, mar kale Ramadaan wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Maanta waxaa wada tartamay xaafadaha Kooshin B iyo sidoo kale Bundaweyn E ayaa maanta wada tartamay. Natiijadii kulankii maanta dhex maray, Shukri Bareer Maxamuud oo dhinaca guddiga inoo fadhiisa ayaan markana soo dhaweynaya.
Ramadaan wanaagsan dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha Hiiraan Weyn ee la socday barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta waxaa soo gabagaboobay wareegii labaad ee tartan aqooneedka, waxaana dhiman kaliya finalka iyo labada koox ee ugu dambeysa ciyaari doonta. Natiijadii maanta ayaan shaaci doonaa. Waxa uu dhexeeyay maanta tartankan Bundaweyn A iyo sidoo kale Kooshin B. Labadan xaafadood ayaa maanta loolamay. Waxaa la weydiiyey min 7 su-aalood. Bundaweyn A haddii aan ku hormaro, waa 7 su-aal ayaa la weydiiyey Bundaweyn. Waxay ka jawaabeen 3 su-aalood, waxa ay qaldeen 4 su-aalood, wax su-aalahana ma aysan ka faa'iideysan. Dhibcaha guud oo ay heleen Bundaweyn A waa 6 dhibcood. Dhanka kale Kooshin B iyana sidaasi si lamid ah 7 su-aal ayaa la weydiiyey, waxay ka jawaabeen 4 su-aalood, 3 su-aal ayay qaldeen, 2 su-aaloodna waa ay ka faa'iideysteen. Dhibcaha guud ee Kooshin B waa 12 dhibcood. Sidaasna iyaga ayaa maanta ku guuleystay kuna soo baxay tartanka ugu dambeeya ee finalka la ciyaari doono ama la tartami doono. Haddii aan ku celiyo, waxaa maanta loolamay Bundaweyn A iyo sidoo kale Kooshin B. Bundaweyn haddii aan ku hormaro, 7 su-aal ayaa la weydiiyey, waxay ka jawaabeen 3 su-aalood, 4 ayay qaldeen, wax su-aalana ma aysan ka faa'iideysan. Dhibcaha guud waa 6 oo ay heleen Bundaweyn A. Kooshin B dhankooda 7 su-aal ayaa la weydiiyey, waxay ka jawaabeen 4 su-aalood, 3 su-aal ayay qaldeen, 2 su-aalood ayay ka faa'iideysteen. Dhibcaha guud oo ay haystaan Kooshin B-na waa 12 dhibcood, waxayna kusoo baxeen tartanka finalka.
Waayahay, finalka ayaana sidoo kale waxaa la wada ciyaari doonaa.
Tartanka ugu dambeeya ee gabagabada ee kooxdii soo baxda ay guuleysan doonto waa tartan dhex mari doono hal xaafad oo loo kala qaybiyey A iyo B. Waa Kooshin B iyo Kooshin A ayaa tartami doono 28-ka bishan Ramadaan ayayna tartankaasi uu dhici doonaa.
Waayahay, 28-ka bisha ayaana waxay ku beegan tahay maalinimada Axadda ay soo aadan ayayna labadan kooxood ay wada tartami doonaan. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Wadajir waxaa halkan idinkaga daadiinaya Mustaf Cali Cabdow iyo Cabdinajiib Isaaq Cusmaan. Dhinaca guddiga Shukri Bareere Maxamuud ayay ahayd. Kaafi Cusmaan Makaraan waa uu farsameynayay. Intaaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa nabadgeliya.